Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhay iyo sidoo kale live transfer update, wararka suuqa markaas taagana saaxiib yaal soo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabay marka koowaad dowladda South Africa shaaca ka qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo qadka dhexe kaga ciyaaraya South Africa World Cup-ka ee lagu magacaabo Jayden Adams inuu geeriyooday. Hotel ku yaalo magaalada caanka ee Cape Town ayaa meedkiisa laga helay. Ninkan Adams waa 25 jir, wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii South Africa ay kala qayb qaateen World Cup-ka haatan socdo oo wareega 32aad ee South Africa soo gaareen. Saddex kulan uu ciyaaray Adams. Sidoo kale 25 jirkan wuxuu ka tirsanaa kooxda caanka ee Mamelodi Sundowns. Waxaa haatan la baarayaa sababta geeridiisa maadaama meedkiisa hotelka laga helay. Warar hordhaco hadaad soo baxeen warbaahinada Africa ee daawaceen waxay ahayd in ninkan asigu isdilay, laakiin dowladda South Africa waxay sheegay arrinkaasna la xaqiijin karin, baaritaankii laga hordhicin, official investigation la sameyn doonaa, kadib ayaa shaaca laga qaadi doonaa geerida ku timaaday ee Adams. Ninkan wuxuu ka tirsanaa kooxda caanka ee Mamelodi Sundowns ayuu u ciyaarayay. Haddaba dowladda South Africa statementiga ay soo saareen waxay dhaheen: waxaa naxdin nagu noqotay, sidoo kaleetana ilaa hadda la aamini ayaa geerida ku timaaday ciyaaryahankeena qadka dhexe ka ciyaari jiray xulka ee lagu magacaabay Jayden Adams. Waxaa socda, dhaheen, baaritaan. Sidoo kaleetana waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisa. Arrinkaasna waxaa ka hadlay wasiirka sportiska iyo dhaqanka ee South Africa, ninka lagu magacaabo Gayton McKenzie, ayaa statement soo saaray. Sidoo kaleetana dowladda South Africa waxay shaaca ka qaad in haatan lagu jiro xaalad barordiiq ah, ciyaaryahankan loo barordiiqayo, sidoo kaleetana ay ku tahay shocking waves, arrin naxdin leh, maadaama ninkan dhalinyaro uu ahay, mustaqbal uu lahay, xulka joogta ugu ciyaaray. Sidoo kale tan World Cupkii dhawaan soo idlaad uu kamid ah geesiyaashii Bafana Bafana kala qayb qaatay. Marka ninkan waxaa leeyahay daawadayaasha qambada xitaa 24 saac ka hor Adams wuxuu social media soo dhigay, asiga iyo saaxiibtiis dabcan Instagramka soo dhigay sawir xilli uu jawi fiican ku jira, maadaama nasiino uu qaadanayo South Africa Bafana Bafana kasoo hareen World Cupka. Laakiin hadda tiisa uu imaaday, baaritaan waa lagu wadaa sida la sheegay. Oo ciyaarista xulka South Africana wuxuu bilaabay Adams tan iyo sanadii 2022 ilaa hadduu ka tirsan, wuxuuna ahaa talent qad dhexe ka ciyaaro. Marka Mamelodi Sundowns tacsiya u direen familkiisa. Arrinkan waxaa la sheegay in lagu sameyn doono baaritaan rasmi ah sida shaaca laga qaaday. Marka qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, milkiilihii hore ee Chelsea, ninkii madaxa cadaay ee dadkii hore yaqaan Chelsea waagii Di Matteo iyo Vialli iyo Ruud Gullit u ciyaari jireen, Frank Leboeuf iyo Desailly, ilaa 2004 soo gaaray markii Romanku iibsanayay, milkiile caana kooxda Blues kala odagoo garcad madax cada kooxda lahaan jiro Ingiriis ah, hadda wuu geeriyooday. Sidaa darteed marka kooxda Blues ayaa tacsi u direyso familkii uu ka baxay Ken Bates. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa waa former Chelsea supporterna wuu ahay, milkiilana wuu ahay. 94 sano ku geeriyooday. Wuxuu caan ku ahaa horaantii sideetamaadkii kooxda Chelsea lagu kala tego oo shiiday ayaa la sheegay inuu ku gatay £1 milyan ku gatay dhinaca diiwaangelinta ah. Markii uu kooxda iska gadayana wuxuu ku gatay £140 milyan ayuu ka siiyey ninkii odaga ahay Roman Abramovich uu kooxda uu ku wareejiyey. Sanadii 2003dii ayana gacanta kooxda Blues ka baxday. Ninkan lagu magacaabo Ken Bates waxaa loo yaqaan badbaadiyihii kooxda Blues. Sanadii 1982dii kooxda Chelsea lagu kala tago xaalad xun ku jirta wuxuu ku gatay, nin wuxuu ahaa famous eh, diiwaangelinta registration waxaa lagu qoray ninkan ganacsadaha ee London ku dhashay inuu kooxda Blues ku gatay £1, £1 and £1 ayuu ku gatay sida la xaqiijiyey waqtigaas. Dan kadibna kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaas waxay joogtay xaalad xun ay joogtay. Markii uu naadiga uu gadanayna Second League Division, horyaalka heerka labaad ee joogtay, asigaa soo dhisay kooxda, meel fiican keenay. Waqtiga uu gacanta ku dhiganaya hadda waa 1982dii uu gatay, markaas oo Chelsea Serie B ay joogeen, xaaladda xitaa mushaarka laiska bixin waaye. Iskaashatadii iskaleeda isku wacay kooxdan, wuxuu dhahay: "Nimanyo, anigu wareeji, waxa haysi male, waa ku siinay," dhehen, "qaado." Diiwaangelinta registration keliya £1 kaga baxda ninkan sida la sheegay. Qaabkaasuu kooxda Chelsea ku hela, naadiguna jeclaa, lacag kasta u quure. Waa ninkii Gianfranco Zola keenay, waa ninkii dabcan keenay ragga aan sheegay dhan, dabcan keeno kooxda Blues soo dhis, odayaal uu ku dhisi jiray Chelsea kaarta xilligaas jirta. Hadda MLS iyo sida Sacuudi Pro League loogu nastaa, xilli wuxuu ahaan jiray Premier League in lagu nasto, ragga waaweyn ee Serie A ka imaadana imaan jireen, inta badan Chelsea imaan jireen. Marka Chelsea raggaasi ka faa'iiday markay kooxda dhismeen Champions League imaade ninkii ahaa Thierry Andre Flo iyo Gianfranco Zola. Alla maxaa kooxdan rag usoo ciyaareen. Dennis Wise kabtan u ahay kooxdii in muddaa markii uu waday. Kadibna dabcan waxaa kala wareegay ninkaas Romanka kala wareegay. Muddadii uu kooxda Chelsea iskala xitaa waxaa u suura gashay inay kooxda Blues qaada Cup Winners' Cup ay qaadeen 98dii, Super Cup Europe ay qaadeen, FA Cup iska baday dhowr jeer ay qaadeen. Wax badan oo ninkan u qaada kooxda marka waa isku toosiyey ilaa iyo xitaa kooxda Blues markii la fiirsho muddo dhow xataa Chelsea maamulkood aad u tixgeliyay.
Jiray sababta wuxuu ahaa badbaadiyey kooxda Blues, badbaadiyey 2003-dii markuu Chelsea 140 milyan oo pound Roman ka siiyey. Wuxuu sii watay dhinaca maamulka iyo milkiyadda kooxaha. Leeds United iyo 50% uu gatay. Markii dambe Leeds xaaladda ku xumaatay ee burburtay 2007-dii ugu dambeysay ninkaas odagaa Bates. Mar walbana kooxda Blues si joogta u imaan jiray, ciyaaraheeda ugu daawan jiray, saaxiibayaal. Marka labadaas geeriyaan ku bilaabayna, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan transferka aan guda galno, ninkii Garnacho ahaa, Xabi Alonso wuxuu dhahay ninkan ima soo galo. Manager waay kooxda Blues, ragga uu rabo maamulka warqada u gudbiyey, inta kalena wuxuu dhahay khalaas. Marka Garnacho xitaa kooxda Chelsea haatan tababar lama sameynayo, suuqa lasoo dhigay, xerada tababarka wuu iman karaa, meel gooni ku alminteena. Qorshaha Alonsona qayb kama ahan. Talyaaniga waxaa rabaan Roma iyo Napoli, laakiin farsamo farsamo iyo waxay rabaan ama iyo Chelsea waa diideen. €50 million ayaa ninkan dul taala, ama 43 milyan oo pound. Saa darteed hal season ka hor ama hal sano ka hor ee kooxda Chelsea soo qaateen Garnacho, xilli ciyaareedka hore kasoo qaateen Manchester United. 43 kulan uu ciyaaray, sideed gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tane laacibkan Argentineska hadda waxaa waaye Cobham training ground waa ka maqan yahay, ragga tababar ku sameynaya. Da'diisan weli waa yarta ninkan ka warramay, waa 21 jir. Chelsea 40 milyan oo pound ugu fadhiya, markaas United kasoo qaateen, 7 sano contract ka saxiixeen. Haddana waxaa lagu qiimeynaa Blues ay dhaheen 50 milyan oo euro ayaan ku rabnaa. Kooxaha Talyaaniga marka u dhakan Roma iyo asiga Roma uu jecel yahay, Napoli xitaa dalab ay kasoo gudbisa, laakiin kooxahan ma awoodaan capacity-ga 50 milyan oo euro inay ka bixiyaan. Chelsea sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa kooxaha Sacuudi Pro League haddii lacag haystaan inay ciyaaryahankan dabcan iibsadaan. Waxaa kaloo jirto lacag kasta oo Chelsea ku gadato Garnacho, 10% Manchester United meel u fadhiso ka qaadan doonta, heshiiska ayuu qayb ka ahay. Xilli ciyaareedka hore si gaara markii looga hadlay Garnacho, 24 kulan oo Premier League ciyaaray, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka ninkan kooxda Blues waa arkeen faa'iido ma lahan. Xitaa waxaa lagu eedeeyay seasonkii hore Chelsea inuu shaxda dusay, dabcan uu kamid ah shakhsiyaadkii shaxda kooxda leaker ku sameyn jiro, meediyaha la wadaagi jiray wixii Chelsea ka dhex dhaco, asaa lagu tuhunsanaa. Manchesterna waxaasoo ka dhex waday. Marka wuxuu dhahay Alonso, ninkan awalba asoo wax tareen ruufyaannimo iyo aniga ma rabiyo dhahay iyo kooxda la isku diraaye banaanku iga yaala. Marka Garnacho mustaqbal xuma haysta, meeshaas ayaa dabcan sheekadiis kaga gudbinaa. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Quinones. Inkastoo Fabrizio Romano uu dhahay sheekadaas waxba kama jiraan, laakiin warbaahinta Mexicaanka iyo sidoo kale ESPN waxay daabacayeen in kooxda Blues ay qayb ka tahay kooxaha baadigoobka ugu jiraan ninka lagu magacaabo Giovanni Quinones oo Mexico weerar kaga ciyaara. Sidoo kale tan xitaa ku guuleystay gooldhalinta Sacuudi Pro League, 33 gool ninkan shabaqa gaarsiiyey. Scarce ma ahan, inkastoo 29 jir uu yahay. Chelsea 29 jir ma soo galo. Haddana aniga waxaan qabaa, inkastoo taageerayaasha Blues la dagaalan social media markaan soo dhigay, gaar ahaan Facebook page ninka Chelsea, waxay dhaheen ma rabna, laakiin waa anfaca fuustaa noo keenteen. War Quinones fuusta maanimayo, aan toos wada hadalno, yaa la kala gambanin. Ninkan yes, 29 years oo lagu jiraa, laakiin idinka hadda maxaa haysin? Ma waxaa rabtiin Delap iyo inaad la soo shirtagtiin ninkii ah Nicolas Jackson? No way. Ninkii João Pedro, yes, top striker uu yahay, laakiin garbahu ka imaana. War Quinones kansada yaaq ninkaas daakintiin horyaalka waxaa waa tartameena noqon kartiin. 29 jir, no problem. Sacuudi Pro League 3 gool ka dhashay 62 kulan ciyaar, 68 gool ku dhashay kooxda Alqaadisiya muddada kooban uu joogo. War ninkan waa in anfacanimo, lacag badanna ma joogo, almost 30 meelahaas, 50 kama badnee. Ninkaa la soo qaaday Chelsea kolley ma rabna dheheen. Xitaa waxaan arkaya Man City, Arsenal, kooxo kala duwan ilgaara ku hayaan. Quinones ma rabiyo in xilli ciyaareedkan soo socdo Sacuudi Pro League uu sii joogo, wuxuu rabaa top 5 league inuu ka ciyaaro. Marka ra'yigeena saaxiib ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee ninkii here we go waa dhaafsaa ka warqabna Martin Hoyman tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Atletico Madrid waa soo bandhigeen Danishkan, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kale tan Sporting Lisbon ay kasoo qaateen ninkan qadka dhexe ka dheelay, well talented-ka. Wuxuu qayb ka noqonaa saxiixda Atletico Madrid ee sameeyay sida Alex Grimaldo ka Leverkusen ka imaaday, Kin Malayarka Kuuriyaanka asagana ka imaaday kooxda Lee Kang In oo ka imaaday dhinacaasi Paris Saint-Germain. Atletico waa ishubeysay. Sidoo kale tan waxay kusoo qaateen 40 milyan oo euro Martin Hoyman kusoo qaateen, 5 milyanna gadaal ay ka bixin doonaan. Ciyaaryahankan Danishkan ee kooxda Sporting Lisbon wuxuu ku biiray 2023, markaasoo ay kooxda Lecce ka qaateen, Italian Serie A uu joogay. Muddada kooxda uu joogana 141 kulan uu ciyaar. Ninkan number 6-da ka ciyaaro, 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Waa kabtankii ka caawiyey kooxda back to back title inay qaado, horyaalka inay difaacdaan 2024 iyo 2025. Saa darteed marka hadda waa soo baxay 27 jirkan, inkastoo xiise u qabeen Arsenal iyo Chelsea iyo si rasmi wuxuu u doortay Atletico Madrid uu kusoo biiray. Marka ninkan waa ninka ugu raacashada horyaalka Portugiiska, waa 38 tackle ama jalaafo guul ku dhahan uu sameeyey, 142 kubad oo laba laba isku dhac duel asaa ku guuleystay. Sidoo kale markii la fiiriyo 1533 baas oo dhamaystir horyaalka Portugal ka sameeyey, oo ninkan waxaa waa kooxdii si fiican u caawiyey. Kaalinta labaad Lisbon ku dhamaysteen 23 dhibcoodna waxaa ka sare Lisbon kaalin labaad ku dhamaystay horyaalka FC Porto ka qaaday. Haddana Atletico Madrid kusoo biiray. Marka aan sugana wuxuu kusoo kordhin doono. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa waa Xiriir kubadda cagta ee Jarmalka waxay shaaca ka qaadeen preliminary agreement, heshiis hordhac la gaan Jurgen Klopp, mar dhowna la shaacin doona bishan July gudaheeda inuu mas'uuliyadda Die Mannschaft ama xulka Jarmalka la wareegayo. Hadda waxaa wada xaajood u socdaa company Red Bull oo Klopp kula jira under contract u ahay, la taliyo guud u ahay, iyo DFB kala dhamaanay xiriir kubadda cagta Jarmalka. Processkan meesha ugu dambeeyo maraa, laakiin Jurgen iyo Jarmalka waa heshiiyeen, saaxiibayaal. Waxay ka dhigan tahay marka it's time oo Jarmalka revival ee sameyn lahayn, soona laaban lahaayeen. Jurgen Klopp waa macalin spirit, waa macalin yaqaan sida wax loo dhiso. Waayihiisii Mainz, waayihiisii Dortmund, waayihiisii Liverpool, mar walbaba meel hoos uu kasoo bilaabaya. Haddana Jarmalka waqti ay kaga habboontahay ma jirto inuu qabto ninka odaga Jurgen Klopp, maadaama sagxadda ay tageen. Ninka lagu magacaabo Hans Jacob Watz oo ah madaxweyne ku-xigeenka xiriir kubadda cagta ee Jarmalka iyo sidoo kale Bernard Neuendorf oo madaxweynaha Jarmalka waxay shaaca ka qaadeen in ay Klopp kulan la qaateen shalay dhinacaasi New York ay kula kulmeen, wax kastana meel isla dhigeen. Asigana Die Mannschaft hogaamin doono, wuxuuna u diyaarin doonaa koobka UEFA Nations League dhawaan bilaabanayo, Euro 2028 sareebkiisa iyo World Cupka 2030. Klopp marka Jarmalka ku nasan doonaa, saaxiibayaal. Heshiis hore dhacay oo wax kasta lagu heshiiyey. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, wiilkii Jeremy Monga Man City kusoo biiray, wuxuuna sheegay City sababta ugu soo biiray inay tahay macalin Enzo Maresca inuu ku kalsoon yahay kooxda inuu ka caawin doono si uu naadiga koowaad qayb kaga noqdo. Monga City waxay sheegeen xitaa inuusan ku biireen kooxda labaad ee naadiga koowaad uu qayb ka noqon doono. Wiilkan wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka saddexaad ee ugu dhalinta yar ee Premier League kasoo muuqda markii ay Leicester joogto waaye Premier League. Dan kadib Championship aaday, dhowr iyo 20 kulan uu ciyaaray. Arsenal xitaa heshiiska shakhsiga la gaareen, familkiisa wax kasta kala heshiiyeen, laakiin lacagtii £10 million ayay bixin waayeen kooxda Arsenal. Lacagtaasna haatan Man City ayaa shubtay. Jeremy Mongana si rasmi kooxda Man City ugu soo biiray, 17 jir ayuu noqday maalintii Jimcada ahayd. 5 sano contract uu qalin ku duugay, £10 million ay bixiyeen City iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale tana Man City waxay wiilkan u ballan qaaday inuu projectiga Enzo Maresca uu qayb ka noqon doono. Saa darteed marka wiilkan waxaa leeyahay akademiyada Man City ma u baahna, waaweynku toos ugu biiraa sida muuqata. Arsenal yarkii laga qaatay marka waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Weliba wuxuu ka dheelaa garbaha, qadka dhaxan wuu ka ciyaaraa, dhexda waa laga ciyaarsiin karaa. Marka wili wiil yar waaye, position toos lama siin. Let's wait, aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markaan eegno. Dhinaca waxaan ujeedaa Adrien Rabiot hooyadiisa soo hadashay. Waxay taagan tahay maamada: "Wiilkayga macal Ruben Amorim ma aysan wada hadlin, anigana Amorim uusan ila soo hadlin. Sidaa darteed markaan koob adduun dhamaysano Milan waa ka tegi doonaa haddii aan loo muujin qorshe cad." Maamada waxay leedahay Luka Modric la waca oo macalinka uu leeyahay waa kuu baahanay, joog. Rabiotkan halgamaya Faransiiska wadan ilaa hadda qof la hadla male. Sidoo kale tan waxay sheegtay aad inay kaga xun yihiin isbedelada Milan ka dhacay, gaar ahaan agaasimayaashii, madaxa fulintii kulli la raacadeeyay oo lagu sii daray Allegri. Dadkaas waxay leedahay xiriir fiican nagala dhexeeya, sida maamada ee sheegtay Veronica. Haddana waxay leedahay Amorim waxuma uusan naga halen, laakiin tan iyo markii uu kooxda la wareegay wiilkayga damaanaqaad ma uusan u sameyn, mana uusan soo wicin. Shabakada caanka ee Calciomercato waxay leedahay marka waxaa laga yaabaa maamada Rabiot inay ka wado kooxda. Sidoo kale tan waxaa qalqaale xoogan ugu jirta kooxda Napoli, macalinkiisii ninkii odaga ahay Allegri Napoli qabtay. Laakiin maamada waxay leedahay: "Let's wait, wiilkayga ha dhamaysto World Cup dan kadib aan go'aan gaarin. Haddii Allegri uu nala hadli waayo waa iska tegaynaa," sida ay shaaca ka qaad. Sidoo aaraada hadduu Amorim nala hadli waayo waa iska tegaynaa, sida ay shaaca ka qaaday. Dhinaca kale tan ciyaaryahankan wuxuu qayb ka ahaa raggii xilli ciyaareedka hore kooxda Milan ugu bandhiga fiicnaay, inkastoo Milan ay fashil la kulmeen ay ku dhamaysteen, saa ka warqabno, meel ka baxsan ee top 4. Dhinaca kale, Manu Kone kooxda Roma markay ogaadeen in Manchester United qalqaale ugu jirto, lacagtiiba sare u qaaday. Artalyaanigana waxay taagan yihiinba 55 milyan ilaa 60 milyan oo euro ka yar kuma fasaxeeno, sida shabakada caanka ee Corriere dello Sport ay soo daabacayso. Man United waxay qorsheynaysay 45-ta milyan Ederson ay dabcan ka bixi rabeen oo heshiiskii Atalanta burbure kadib markii Ederson tijaabada caafimaad ku dhacay inay ku wareejiyaan Roma. Xitaa haddii af Soomaali ay jiri karto dhac shantoo laga reebo 40 la Roma isku qaboojiye, Manu Kone nagu soo wareejiyey. Laakiin hadda waxay leeyihiin majalada caanka ee Corriere dello Sport Roma culeyso dhaqaale haysto, waxayba taagan yihiin ciyaaraankeena 55 milyan waa minimum price kan aqbali karno, maximumkan waa 60 milyan iyo wixii aan ka qaadi karno Manchester United. Marka Manchester Sir Jim Ratcliffe iskale ninkaas caataha qabaqaba ma yeelaye ama Manu Kone iska dhaafa, bal aan sugano. Marka lacagtii baa dee Roma sare u qaaday, waraa jira sida hadda muuqata. Ninkaana hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Mönchengladbach ugu ciyaari jiray Italian Serie A si uu maad respected figure u noqday. Xitaa Inter qalqaale xoogan u garan inay qaataan, inkastoo Roma ay diideen inay ciyaaraankan ay ka gadaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka FC Bayern Munich waa ka dhab Jules Kounde xiise u qabaan Barcelona. 50 milyan oo euro ayaa dul taala ee duldhigan ciyaaraankan Faransiiska, waxay inay qaarijiyaan. Barca qasnada waa inay lacag soo galshaan. 80 milyan oo euro waxay kasoo bixiyeen Gordon, 20 adiga 30 milyan oo euro waxaa kaga baxay keenista Karim Adeyemi. Waxyaabo kale usii dhiman. Alvarez 130 milyan meelahaas u diyaariyaan. Waa in marka ay jirtaa lacag kooxda soo galayso. Casado iyo Kounde iyo kuwo kale miiska yar. Xitaa haddii Raphinha lagu helo xillan Sport lacag gaarayso 100 milyan.
Oo euro ka badan Carabta waa laga gadaa, laakiin hadda ajandaha miiska saaran waxay tahay Sport ay soo qaadanayaan in FC Bayern Munchen si dhow ula socdaan Jules Kounde World Cupkii wacdaraha uu ka dhigayo. Xitaa Michael Olise ka wareysteen. Olise wuxuu dhahay: "Warkan ii keena, aad ii anfaca. Haddaba qaranku waa isfahansannahay, garabka midig iga ciyaar, anina garabka midigaan wada korayna, asaa kubadda ii difaacay, weerarkayga dhag waaye." Marka Olisena Kounde waa ka tala baxshay, saaxiibana waa yihiin. Bavarian Giants markaa iska keenaan 50 milyan oo euro Barcelona ku rabaan. Dan kadib waxay noqon doontaa personal agreement. Kounde asiga diyaarmaya inuu baxo. Waxaan ka warqabnaa Conte markuu World Cupka bilaabanayay, mar uu media la hadlaya, wuxuu sheegay in uu Barcelona uu sii joogayo, laakiin hadda haddii saaxiibkiisa uu la hadlo, u dhawr Barcelona bela meeshan igula soo biri, anaa garabku siinayo, waxaa laga yaabaa inuu FC Bayern Munchen aado. Bayern waa top quality team, waa ka warqabnaa kooxaha Yurub sanad kasta dabcan bandhiga ugu fiican sameeyo, Champions League ka dhex muuqdo, horyaalkooda meel u yaalla waa. Marka I don't think u malayna inuu Kounde diidaya projectiga Arsenal, projectiga aan dhahay Bayern. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee ninkii ahay Sergio Kun Aguero. Wuxuu leeyahay layaab ma noqon doonto haddii Julian Alvarez uu sii joogo kooxda Atletico Madrid. Weliba wuxuu leeyahay waxaa u fiican at best hadduu arko after World Cup inay Atletico Madrid weli go'aankooda taagan yihiin inaysan gadeen, inuu wax buuqa uusan gelin, fasaxiisa World Cup uu soo dhammaysto, tababarka kooxda uu la bilaabo, kusoo laabto groupka, banooniga uu ciyaaro, tiimka uu caawiyo, maamulka uu la heshiiyo. Hadda iyo kow xal mastuur u raadi nimaya waa idin ciyaaraha seasonkan, please, waxaa idinka codsanaya xagaaga dambe si sharaf iyo fasaxa oo aan wax buuqa lahayn. Marka Aguero wuxuu leeyahay waxaan aqaan dhaqanka Atletico Madrid, maamulkooda wuxuu dad aad u wanaagsan waaye, ciyaaryahanka hadduu wax ka codsadana kama diidaan, laakiin wuxuu dhahay hadda xasaasiyad adagaa jirto dheh, the way Alvarez uu maamul kaga tilaabo, uu sheegay inuu Barcelona ku biiraayo, sidoo kale qaabkay Barcelona u dhaqmeen, approachka ay sameeyeen, waxaasoo idil wuxuu dhahay Atletico Madrid way ka caraysiisay. Atletico Madrid wuxuu dhahay waa koox caadifad u samaysan, markii laga caraysiiyeyna aan waxba lala hadli karin. Marka at best waxaan qabaa ule Aguero, anoo mustaqbalka Alvarez ka fikirayo, nin dhalinyaro ah, inuu kooxdiisa ku laabto. Waa haddii ogolaadaan, wuxuu dhahay it will be perfect ay Barca ka gadaan, waa sidii la rabay. Laakiin haddii sidii ay go'aanku ugu adkaystaan, markaa gadina dhahaan, asna gadoodii waxaas intuusan sameynin, intuu kooxda kusoo laabto, banoonigiisa ha ciyaaro, tiimka ha caawiyo, haddii iyo kow iyo dabcan jawiga ha fahmo, maamulka iska raali gareeyo, mar kale haba wuxuu leeyahay tartiib waqti uu haystaa wada. Marka Aguero kolley talada ugu fiican uu siiyey ninka lagu magacaabo ee Julian Alvarez. Saaxiib yaal, sidaas soo qaadan karno. Dhinaca kale hilanis kale aan soo qaadan karna sheekooyinka transferka waxaa qaybka Juventus waxay arkeen Fikayo Tomori inuu Milan ku baaray oo Coventry xataa City uu iska diiday, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Juve waxaa le Tomori haya ma imaanaysaa dhinacaas iyo Torino, war diyaara ah oo dhac ciyaaraankan, laakiin Juventus they have one condition. Marka hal shuruuday wataan. Shuruudan waxay tahay maadaama u baahan center back muhiim ah, Juventus diyaar uma aha dabcan inkaan ciyaaryahan lacag fara badan ka baxshaan, balse waxay ogol yihiin markii la fiiriyo hal qorsho: haddii Gleison Bremer kooxda FC Bayern Munich ka gadaan oo 50 milyan oo euro kaga helaan, lacagtaas 20 milyan oo kamid ah in dhac la siiyo AC Milan, 30 milyan ee qasnada ay gashtaan. Marka Tomori waxaa la taagan yahay waa noo imaanaya, waa inaa Gleison Bremer dabcan iibinaa. Dhinaca kale waxaa jira qorshe kale oo ku aadan Federico Gatti heshiiskan qayb inuu ka noqdo, laakiin Juventus waxay u arkaa inay khasaare ku qabaan, sababto ee Gatti waa long term contract kooxda kula jira, Tomori qandaraaska kooxda kula jirana 12 bilood ka harsan. Marka lisma dhaafsan kara sida muuqato. Fikayo Tomorina Milan banaanku ka yaala, bedelkiisa waaba soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Gila ayay soo qaateen. Tomori 2021 kooxda Milan kusoo biiray, markaasuu Chelsea ka imaaday, 214 kulan uu ciyaaray, 7 gool shabaqa gaarsiiyey, 2022 ku qaatay seasonkiisa ugu fiicnaa, markaasuu ka caawiyay ku guuleysiga Scudettoha iyo Supercup Italia. Ninkan marka suuqu yaala, saaxiibyaal, aan sugan oo halka uu qaban doono ama meesha uu aadi doono. Asigana wuxuu qaybka sheekooyinka trendingka sameynaya transferka soo qaadan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, wixii kale soo kale waqti kale soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.